Cabdirasaaq Diihal waa aniga ku dhashay Garowe, kana baxay dugsiyada hoose, dhexe ilaa secondary-ga, dugsiga sare Garowe, kadibna jaamacadda Lafoole kasoo qalin jabiyey 1989-kii, kana soo shaqeeyey institutiono badan oo Puntland, dekada Boos hadday noqdo, ICRC, Bisha Cas, UNICEF, meelo badan. Haddana u taagan musharax xildhibaanka golaha wakiilada Puntland ee gobolka Nugaal, siiba deegaanka degmada Buurtinle. Waxaan rabaa xilkaas haddii Ilaahay ugu guuleeyo inaan dadka iyo diinta iyo dalka ugu shaqeeyo. Waxaana nin institutiono badan ka soo shaqeeyey oo dadku aada u yaqaan. Haddii hadda laysku raaci lahaa ee wada ogol ahaan lahayd doorashadii one man one vote, waxaan rajeyn lahaa inaan 100% aan kasoo geli lahaa gobolka Nugaal, siiba degmada Buurtinle. Anuu intaan la shaqeynayay deegaanka Buurtinle ama gobolka Nugaal si sharaf ah ula soo shaqeeyey shacabkii iyo dadweynihii. Waxaan ahaa, aan is ammaano, maayirkii keliya oo khasnada dowladda lacagta ku wareejiyey lacag dhan $35,000 wareejiyey, iyadoo aan shaqaalaha iyo dowladda hoose, ciidanka dowladda hoose iyo booliisku aysan waxba igu lahayn, aniguna aan waxba deyna aanan lahayn. Waxaan codsanayaa, waxaan ahay nin u qalma inaan xildhibaan noqdo, constitutiono badanna kasoo shaqeeyey. Shacabka reer Puntland iyo gobolka Nugaal waxaan ka codsanayaa xubinta in maanta la isiiyo nin ka soo bixi kara aniga oo ah oo og dadka iyo dadka wax u qabanaya. Ardaydii jaamacadaha ka soo baxday, wiilal iyo gabdhaba, shaqala-aan bay banaanka la daadsan yihiin. Waxaa jiray xildhibaano soo shaqeeyey, laakiin shaqada ay loo igmaday aan garanayn. Xildhibaanka waxaa laga rabaa deegaanka uu kasoo jeedo inuu xafiis ka samaysto, inuu baahida soo gudbiyo deegaankaas ka jidha oo ah adeega social serviceka, waxbarashadii, caafimaadkii, booliiskii, amnigii, dadku waxay ku nool yihiin, nolol maalmeedka, ilaa xataa meesha u hooseysa inuu xildhibaanku ka warqabo. Markuu waxaa soo ururiya xildhibaanku, waxaa loo baahan yahay inuu golaha wakiilada usoo gudbiyo, uu dhaho deegaankan ka soo jeedo waxaas waxaasaa looga baahan yahay. Ma ay dhacdo xildhibaanada qaarkood waxay u galaan iyagoo aan heer aqoon loo xulin, waxay u galaan inay iyagu wax u gaara oo dantooda ay ka helaan, dadkana aan dan ugu hayn. Waxaa kaloo jira qof haddii la dhaariyo kitaabka jaamaca uu maro, waxa kitaabku ma dhaco, expirena ma noqdo, adiga ilmahaaga iyo reerkaagu gelaya. Marka waxaan rajeynayaa xilkaa haddii la ii doorto aan noqdo xildhibaan, haddaan ku shaqayn waayo inaan ummadda u soo celiyo xilkoodii waan idhaahdo ku shaqayn waayo, anuu iska ilaalinaya xag Ilaahay, xag adduun, xag aakhiraba.
Waaya, marka maxaad kusoo kordhinaysaa haddii aad noqoto xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Puntland?
Anigu waxaan kusoo kordhinayaa isbeddel badan haddaan helo rag ila shaqeeya. Horta keligay ma shaqayn karo haddaana isku aragti noqon, oo in la xulo qof diin leh oo maadina leh. Mararka qaarkood waxay u badan yihiin xildhibaanada lasoo xulo in la yidhaahdo ilmaha ku korsadee. Meeshaasna waxaa ka baxaysa isku xirnaantii dadka uu matalaada ku lahaa. Waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo jaamacadihii ka baxday oo shaqo la'aan ama tahriib u baxaysa, shaqo in loo abuuro way ka maqan tahay. Marka xildhibaanadii soo maray Puntland in ay dadka shaqo u abuuraan, job creation, shaqo u sameeyaan. Kii wax loo dhiibo ama hay'ado badan baa shaqo bixiya, dad gaar ah oo dano ka leeyahay ayuu siiyaa. Dhalinyarada in la wacyigeliyo, in lala shaqeeyo, in la soo ogaado baahida ka jirta baa loo baahan. Anuu isbeddel baan sameyn lahaa haddii layla sameyn waayo xilka. Anuu nin xil ku dhegan maahi, constitutiono badan baan ka shaqeeya aan iska casilay anigu aan been ahayn, si fiican haddii loo soo baaro. Marka waxaan rabaa inaan dadka cadaalad ugu shaqeeyo.
Xildhibaano ayaa kaa horeeyey kasoo jeeday degmada Burtinle ee matalayana deegaankaas. Maxaad kaga duwanaan doontaa?
Deegaanka horta waa gobolka Nugaal, Buurtinle. Nugaal waa afar degmo, waa Garowe, Dangorayo, Eyl iyo Buurtinle. Waxaan kaga bedelaan doonaa iyo Godob Jiraan. Waxaan kaga bedelaan doonaa qofku wuxuu u dhashay oo kusoo shaqeeyey shaqadiisa wuu yaqaanaa. Markaan constitutionadii hore aan ka shaqeeyey, dekadda Boosaan ka shaqeeyey, waxaan ka shaqeeyey maayar Buurtinlaan noqday. Waxaan noqday macallinkii ugu horreeyay oo Garowe first aidka ka baxshay, oo ardaydii aan waxbaray baa joogta isbitaallada Garowe ka shaqeeya, oo aan hebel iyo hebel ka dhihi karaa. Nin la yaqaan baan ahay anigu. Intuu soo shaqey haddii dadka la weydiiyo, dadka waxaan ku leeyahay sumcad iyo karaamo iyo xiriir wada shaqeyn ah. Waan ka bedelaan doonaa. Qofku shaqooyinkii hore uu ka soo shaqeeyey baa lagu qiimeynaya, shaqada uu ka shaqeeyana meeshuu tagaba taasuu la tegaya.
Marka waxaan qabaa inaan isbedelayn. Waxaan hadda usoo doontayna markaan arka dayaca ka muuqda xildhibaanadii iyo qabaa'iladu si ay soo doorteen aysan dadka waxba u qaban, sababtaasaa igu boorisay inaan xildhibaan soo doonto, anoo jecel xilka inaan iska ilaaliyo oo diiniyan aysan fiicneen qofka inuu xilkaa la ii dhiibo. Qofka waxaa la dhahaya xilkaa la ii dhiibo yaan loo dhiibin, laakiin qofka dhaha la iga daayo ayaa xilka loo dhiiba. Laakiin waxaa igu soo khasbay dayaca ka muuqda xildhibaannimada soo baxay waayadan dambe oo ummadda matalaada ku lahaa deegaanada Puntland. Rag fiican way jireen, laakiin 90% rag waxay ahaayeen danahooda gaarka ah ku kooban.
Waxaa lasoo xulayaa baarlamaanka oo odayaasha dhaqanka iyo isimada ay soo xulayaan. Maxaa u soo jeedinaysaa iyaga?
Odayaasha dhaqanka oo nabadoonnada ugu horeeyaan iyo isimada, waxaan rajaynayaa xarig xarig baa wax loo qaybiyaa. Waxa weeye xarig xarigga lama rabo, yaa wax qaban kara inay raadiyaan oo Ilaahay ka baqaan, oo dadka taariikhdooda way yaqaaniin ee qofkii soo shaqaynaya ama soo shaqayn jiray inay u xaqsooraan, oo qofkii ummaddaa wax u qabanayay inay soo xuraan, weliba aqoon maadi ala diinna leh in la helo, oo kitaabka og inuu qabanayo isaga, ilmihiisa iyo reerkiisa. Qof noocaasa waxaan ka codsanaynaa odayaashu Ilaahay inay ka baqaan oo dadka u xaqsooraan, oo qofkii wax qabanaya oo dadka hogaamin ku leh in lasoo xulo, oo nin jeclaysi aan la samayn.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.